Alqasaam uu sheegay inay la soo baxday awood aan horey loo arkin.
Aad iyo aad. Bal ka waran marka, maadaama awood dheeri ay muujinayaan, maxaa laga filan karaa ciidamada Yahuudda ay kala kulmi karaan?
Waa filasho weyn, Lisbon, marka la fiiriyo Alqasaam awoodda dheeriga ah ee uu tilmaamay Major General Samadi. Wuxuu sheegay in Alqasaam tan ay u tahay fursad weyn oo ay kusoo bandhigi karto cududeeda military iyo awoodda ay ku difaacayso shacabka Falastiiniyiinta ah, maadaama ay yihiin ciidamo xaq u dir ah.
Dhawaada daawadayaal, waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku aseysan tahay 30-ka Oktoobar sanada 2024-ka. Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe haddii aan maanta idinka dabageyno, ciidamada guutada Alqasaam ayaa isku fidiyey furimaha hore ee dagaalka, iyadoona awood dheeri ay muujiyeen. Sidoo kale ciidamada Yahuudda ee Israa'il ayaa ku jabay xuduudda Lubnaan. Haddaba waxaan rabaa wax badan oo aadan waxba ka ogeyn ayaan rabaa inaan isla eegno. Cabdulaahi Gacma gacantiisa midig jooga. Cabdulaahi, soo dhawow. Wararkii ugu dambeeyey iyo dhankaasi guutada Alqasaam oo isku fidiyey dhan walba oo markaasi haye.
Waa mahadsan tahay, Lisbon. Subax wanaagsan mar kale. Dabcan sida aad sheegtay, dagaalyahanada Alqasaam ayaa waxa ay sameeyeen awood dheeri ah, waxaana isku fidiyeen furimaha dagaalka, gaar ahaan magaalooyinka ay ka kooban tahay marinka Gaza, haba ugu badnaatay Rafax, Khan Yunis iyo halka la yirahdo Jubeliya oo ahayd meelaha ugu muhiimsan oo ay cadowga ku sugnaayeen. Alqasaam waxaa la sheegay inay la soo baxday awood aan horey loo arkin oo aan loo babac dhigi karin. Qabiirka militariga iyo istiraatiijiyadda ka faalooda ee la yidhahdo Major General Maxamed Al Samadi ayaa xaqiijiyay in Alqasaam ay dagaalkan sii dheereyn doonto, islamarkaana dagaalkan uu qaadan karo waqti ku siman sanad hor leh ilaa 2 sano, maadaama Alqasaam uu sheegay inay la soo baxday awood aan horey loo arkin.
Aad iyo aad. Bal ka waran marka, maadaama awood dheeri ay muujinayaan, maxaa laga filan karaa ciidamada Yahuudda ay kala kulmi karaan?
Waa filasho weyn, Lisbon, marka la fiiriyo Alqasaam awoodda dheeriga ah ee uu tilmaamay Major General Samadi. Wuxuu sheegay in Alqasaam tan ay u tahay fursad weyn oo ay kusoo bandhigi karto cududeeda military iyo awoodda ay ku difaacayso shacabka Falastiiniyiinta ah, maadaama ay yihiin ciidamo xaq u dir ah. Wuxuu sheegay in Alqasaam ay sameysay lix jiho oo fursad cusub oo dagaal ah. Wuxuu sheegay in dhismayaasha burbur Alqasaam ay fursad u tahay. Dhinaca kalena waxaa la arkayay muuqaalo Alqasaam oo qaybaha dhismayaasha burburay ay kasoo baxayaan, iyagoo taangiyada bartilmaameedsanaya iyo toogashooyin dhaadheer. Wuxuu qabiirka sheegay in tan ay ka micno tahay in dagaalka uu daba dheeraanayo, awoodna aysan u helin militariga Israel ama ciidamada cadowga Israel inay dagaal foolka fool ah oo ama garba siman ah ay la galaan, maadaama Alqasaam dhismayaasha burburay iyo qaybaha dhulka hoose ah ay jilbaha dhigteen. Marka wuxuu sheegay inay adkaan doonto ilaa muddo ku siman sanad ilaa 12 bilood. Ayuu sheegay in dagaalku uu sii socon karo haddiiba Alqasaam ay awooddan la soo baxday.
Haddii ay sidaa wax kusii socdaan, ma la filin karaa in wadamada Islaamka in arrintan mar kale ay soo fargeliyaan, inkastoo ay hore usoo fargelin waayeen?
Lisbon, marka la fiiriyo dalalka Islaamka, dalal kooban ayaa arrimaha Falastiin ka hadla ama Gaza ama dhibaatada ka taagan shacabkan in ka badan rubac qarni la gumaadayo, gumeysiga uu dul fadhiyo. Waxaa inta badan hadla wadamada Urdun iyo dalal kale oo kooban. Naftirkeeda Urdun maalmihii ugu dambeeyay faraa lagu gudayay oo diyaaradihii Iiraan duqeeyey waxaa la sheegay inay isticmaaleen qadkeeda. Sacuudiga iyo wadamo kale oo Imaaraad la sheegay iyo kuwo kale oo fara badanba inta badan kama hadlaan waxa ka socda ama dhibaatada lagu hayo Falastiiniyiinta. Haddaba Alsamadi wuxuu sharaxaad rasmiya ka bixiyey, Lisbono, in iska caabinta dagaalyanada Alqasaam, weliba garabka military, cududa ay hadda la timid ama toddobaadyadii u dambeeyey ay ka micno tahay awood dheeri ah, weliba markii ay dileen generaalkii saameynta lahaa ee hogaaminayay howlgalka dagaal ee marinka Gaza. Waxa uu sheegay in Alqasaam ay markii ugu horeysay ay noqon doonto ciidamo dabcan dhammaystiran oo xoog leh oo weliba adkeeya meel burbursan oo dadkii ay ka barakaceen.
Guuldaradan ay la kulmeen ciidamada Yahuudda ee dhanka Lubnaan, taas ayadana maxaa la dhihi karaa?
24-kii saac ee lasoo dhaafay, Lisbono, waxaa la sheegay in ciidamada cadowga Israa'iil khasaaro xoogan uu kasoo gaaray dhinaca xuduudda ay la wadaagto ee dalka Lubnaan. Waxaa la sheegay xuduuddaas waxyaabaha ugu badan oo ay ku khasaareen inay tahay xuduudda waa dhul bannaan oo inta badan marka la fiiriyo labada wadan xadka ay wadaagaan ay ku xiran yihiin kaamirooyin wax basaasa. Sidoo kalena ay Iran, aan idhaahdee Xisbullah, ay samaysay inay dhulka hoostiisa geliso miinooyin. Marka waxaa la sheegay in askarta cadowga Israa'iil ee doonayay inay tallaabaan ama ay sameeyaan iskuday ay kaga hortagayaan Xisbullah ay miinooyinkaas Koox koox Qarxaysa.
ula qarxaysa.
Marka khasaaraha kale ee labaad ee ciidamada cadowga kasoo gaaray Lubnaan waxaa ka mid ah diyaaradaha Xisbullah ee droniska aan cidna wadin waxa ay garaaceen inta badan meelaha difaacyada ee xuduudda ay la wadaagaan. Marka khasaaro waxaa la sheegay saacad kasta waxaa soo kordhaya tirada askarta cadowga Israa'iil saddexdii toddobaad ee u dambeysay kaga dhintay xuduudda dalka Lubnaan. Midda kale ee maanta la baahiyey ee la yaab kale waxa ahayd weerarada Xisbullah ay geysato oo dhinaca hawada ah, waxaa lagu rakibay diyaaradaha droniska kaamirooyin wax duuba. Marka khasaare kasta ama jab kasta oo cadowgu ay qariyaan, marka Xisbullah waa ay haysataa xogta dadka ay dishay.
Ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe haddii aan maanta idinka dabageyno, ciidamada guutada Alqasaam ayaa isku fidiyey furimaha hore ee dagaalka, iyadoona awood dheeri ay muujiyeen. Sidoo kale ciidamada Yahuudda ee Israa'il ayaa ku jabay xuduudda Lubnaan. Haddaba waxaan rabaa wax badan oo aadan waxba ka ogeyn ayaan rabaa inaan isla eegno. Cabdulaahi Gacma gacanteeda midig jooga. Cabdulaahi, soo dhawow. Wararkii ugu dambeeyey iyo dhankaasi guutada Alqasaam oo isku fidiyey dhan walba oo markaasi haye.
Waa mahadsan tahay Lisbon, subax wanaagsan mar kale. Dabcan sida aad sheegtay, dagaalyahanada Alqasaam ayaa waxa ay sameeyeen awood dheeri ah, waxaana isku fidiyeen furimaha dagaalka, gaar ahaan magaalooyinka ay ka kooban tahay marinka Gaza, haba ugu badnaatay Rafax, Khan Yunis iyo halka la yiraahdo Jubeliya oo ahayd meelaha ugu muhiimsan oo ay cadowga ku sugnaayeen. Alqasaam waxaa la sheegay inay la soo baxday awood aan horey loo arkin oo aan loo babac dhigi karin. Qabiirka militariga iyo istiraatiijiyadda ka faalooda ee la yidhahdo Major General Maxamed Al Samadi ayaa xaqiijiyay in Alqasaam ay dagaalkan sii dheereyn doonto, islamarkaana dagaalkan uu qaadan karo waqti ku siman sanad hor leh ilaa 2 sano, maadaama Alqasaam uu sheegay inay la soo baxday awood aan horey loo arkin.
Aad iyo aad. Bal ka waran marka, maadaama awood dheeri ay muujinayaan, maxaa laga filan karaa ciidamada Yahuudda ay kala kulmi karaan?
Waa filasho weyn Lisbon marka la fiiriyo Alqasaam awoodda dheeriga ah ee uu tilmaamay Major General Samadi. Wuxuu sheegay in Alqasaam tan ay u tahay fursad weyn oo ay kusoo bandhigi karto cududeeda military iyo awoodda ay ku difaacayso shacabka Falastiiniyiinta ah, maadaama ay yihiin ciidamo xaq u dir ah. Wuxuu sheegay in Alqasaam ay sameysay lix jiho oo fursad cusub oo dagaal ah. Wuxuu sheegay in dhismayaasha burbur Alqasaam ay fursad u tahay. Dhinaca kalena waxaa la arkayay muuqaalo Alqasaam oo qaybaha dhismayaasha burburay ay kasoo baxayaan iyagoo taangiyada bartilmaameedsanaya iyo toogashooyin dhaadheer. Wuxuu qabiirka sheegay in tan ay ka micno tahay in dagaalka uu daba dheeraanayo, awoodna aysan u helin militariga Israel ama ciidamada cadowga Israel inay dagaal foolka fool ah oo ama garba siman ah ay la galaan, maadaama Alqasaam dhismayaasha burburay iyo qaybaha dhulka hoose ah ay jilbaha dhigteen. Marka wuxuu sheegay inay adkaan doonto ilaa muddo ku siman sanad ilaa 12 bilood. Ayuu sheegay in dagaalku uu sii socon karo haddiiba Alqasaam ay awooddan la soo baxday.
Haddii ay sidaa wax kusii socdaan, ma la filin karaa in wadamada Islaamka in arrintan mar kale ay soo fargeliyaan?